Magaalada Baydhabo waxaa ka furmay kulan dib u heshiisiina, kaasoo uu horey ugu dhawaaqay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kulankaasi ka qayb qaadanaya duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan maamulka Koonfur Galbeed. Xuseen Cali Geesey ayaa warbixintan Baydhabo kasoo diray.
Kulan dib u heshiisiina oo looga hadlayay arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo tan Koonfur Galbeed. Waxaana kulanka la isugu yeeray duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo sidii loo xoojin lahaa arrimaha dib u heshiisiinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulanka oo lagu qabtay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Madoobe Nuunow, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Malaaq Derow Yacquub, oo ah hafayeenka golaha malaaqyada Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay ujeedka guud ee kulankan.
Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed yamaynay casuuntay inay la hadalo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo osada geyso tahay tii odayaalka dhaqanka iyo lamada wasaaradood. Maylis la jejeexay sidii laka nabadeeyi lahaay shacabkan Koonfur Galbeedka ku jeedo, dib heshiisiintaasna layn bilaawo lahaay. Alxamdulilah, meel faylanay marahayto. Haddii Ilaahay karaala noqdo, mayba rajeeyane dadka ka nool Koonfur Galbeed lan walbaba ini gunto dhiilanis ku dhiko, lan walba sidiisu nabada unku qeyb qaadada lahay, nabada lin ku qeyb qaadada, dowladnimada deegasa dowlad sidii iyonay sidii dowladdaas liin caawi lahay, lan walbaba ka garab istaagi lahay, lan kasta wal tirsadaayna sidii walaagiisu tirsadaay liinku turaan bihi lahay inba liinku dhiga lahay yaa isla qaadnay. Insha Allahu tacaala, mayba rajeeyane inuunu ka.
Ugu dambeyntiin, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee federaalk Soomaaliya, Isaaq Maxamed, ayaa ka waramay qorshaha dib u heshiisiinta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogno magaalo madaxda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Baydhabo, annagoo u nimid shaqo howleed ee iskugu jirta ka qaybgalka caleemasaarkii madaxweynaha hadda la doortay ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaan u nimid howlo dib u heshiisiineed ee aanu kulamo kala duwan la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, annagoo iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, annagoo aad iyo aad uga doodnay runtii oo u lafagurnay sidii dib u heshiisiin dhammaystiran looga sameyn lahaa deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhinac walba ay ahaato, haddii ay tahay mid qabiileed, haddii ay tahay mid siyaabo kale ah, in dib u heshiisiin ballaaran loo sameeyo bulshada ku nool Koonfur Galbeed ayaan isla afgaranay iyo sidii loo waajihi lahaa insha Allah, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo iskaashanaya ay hawshaasi maaragtay gacan xoog leh ku qaban doonaan haddii Ilaah yiraahdo. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay runtii shirarka maalmahan aan halkan u joognay ee miro dhalka ah. Waxaan is leenahay waxay noqon doontaa insha Allah dig dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, loona aayi doono dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed.
Dib u heshiisiinta deegaanada Koonfur Galbeed ayaa dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la doonayaa inay ka dhaqan gasho deegaanada Koonfur Galbeed. Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.